Runtii hadalka muhiimaddiisii waa la dhammeeyey. Waa gebagebo in anigu soo gebagabeeyo uun oo aan soo ururiyo ayuunbaa hadhee. Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, wuxuun baan kabayaa uun anigoo aan dhaafayn, maxaan ku dhahaa, ujeeddada xafladda. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ina siiyey nimcooyinka amniga, islaamnimada, caafimaadka, waxyaabaha aan la tirin karayn Rabbiga ina siiyey baa aynu u mahad celinayaa marka hore. Beddelkeedana waxaan Ilaahay inoo weydiinaya in Alla inoo ballaadhiyo oo inoo barakeeyo. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa ardayda guud ahaan dugsiga Dalow ee sanadkan u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sida muuqata kaalmaha fiican keenay, degmada Madheerana ardayda ugu fiicneyd noqday. Ardaydaa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa shanta hablood ee ardaydaa ka midka ah, oo aynu ognahay habluhu iyagoo howlo badan oo kala haya inay haddana waxbarashadii kaalin mugle ka galaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa iyagana. Waxaa kale oo iyaguna aan u mahad celinayaa cid kasta oo dadaalkaa iyo wanaaggaa gaadhsiisay, oo ay ugu horreeyaan waalidkii ku soo tabcay ee halkan soo gaadhsiiyey, hooyooyinkii soo barbaariyey, oo ay ku xigaan maamulkii iyo macallimiintii dugsigan oo iyaguna dadaal muuqda geliyey oo ah ka ay ku keeneen kaalmaha. Aad baan iyagana ugaga mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen. Waxaan isdul taagayaa runtii maamulaha dugsiga oo runtii shakhsi aad u dadaal badana, wax badan iyo tacab badan geliyey, aan markhaati ka nahay maruu gobolka noogu yimaado iyo mar aanu noogu imanba, nin ku fakeraya hadaf fogna ka leh dugsigan inuu meel sare gaadhsiiyo, oo runtii dadaalkiisu aanu habeen iyo maalin nin aanu muuqarsoonayn. Isagana aad baanu hambalyeynayaa. Midhaha ka soo go'ay waa tacabkaagii. Waxaa u aayaya dalkaa u aayaya, waxaa u aayaya waalidkaa u aayaya, kuwaasaa loo aayaya runtii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Kaysow, dadaal badan baad gelisay, mid ummaddu ogtahay iyo mid aan lagu ogeynba waad gelisay. Sidaa uu Sharmaarka sheegayna, da'daa yar ee maanta aynu ku tabcayno ayuunbaa noqonaya maamulayaashii berri, ayuunbaa noqonaya agaasimayaashii berri, ayuunbaa noqonaya waalidkii, mas-uuliyiintii guud ahaan qaranka, kuwaasunbaa noqonaya. Wixii la geliyo unbaana laga goosanayaa. Markhaatina waxaa ka ah Sharmaarka oo dugsigan maantana aynala fadhiyo, oo ah mas-uuliyiintii degmada ka mid ah, dugsiganna wax ku bartay ayaa markhaati ka ah. Marka waxaan rajaynayaa inay dugsigan ka soo bixi doonaan mas-uuliyiin qarankan guud ahaan waxtara, gaar ahaanna degmada iyo magaaladaba runtii wax ku soo kordhiya. Waxaa kaloo iyaguna aan ku darayaa intaa laba qodob. Sidaa laga dhawaajiyey, Jaamac iyo Aasiiba ay ka dhawaajiyeen, deegaankan waa deegaan ballaadhan, bulshada ku noolna waa bulsho ballaadhan oo weliba beeraley ah. Waxaa muuqata in ardaydii ku noo ubadkii ku noolaa deegaankan Dalow aanay dugsiga ka wada muuqan. Waxaa muuqata inay ka yar yihiin inta ku nooli inta dhigata. Waxaan adkaynayaa, hoosta ka xariiqayaa, sida ay howlwadeennada iga horreeyey sheegeen, in reer Dalow dib isugu noqdo, ubadkaa yaryar ee magaalada jooga ee iskuulka agtiisa ku nool inaanay halkaasoo wax lagu dhiganayo halkaa ku saaqidinayaan ayaan runtii baraarujinayaa. Haddii ay dhacdo iyadoo iskuulkii uu shaqaynayo, macallinkii uu joogo, waxbarashada ay ka socoto, in ilme halkaa ku saaqido haddii ay dhacdo, waxaan filayaa inaan mas-uuliyaddaasi inoo qaybsanayn ee mas-uuliyadda uu deegaanka iyo waalidku uu qaadanayo haddii aan la yidhaha ilmaha halkaa ku saaqida iyadoo halkaa wax lagu dhiganayo, si aanay taasuu dhicin.
Waa in dib la isugu noqdaa markaa oo ay ardayda ubadka gaadhay da'da waxbarashada dhammaan la keenaa dugsiga haddii aan la yidhaah. Taana waxaan ku adkaynayaa waalidka ayaan ku adkaynayaa. Ta kale, waalidka laftiisa in wax la baro oo iyaga laftigoodu ay fahmaan oo waxbarashada qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay ay bartaan, ay fahmaan waa wax muhiima. Sidaa aasi ka dhawaajisay, waxa ka socda gobolka waxbarashada dadka waaweyn, halkanna insha Allah waa ka bilaabi doonaa. Iyadana ha loo diyaar garoobay in hooyooyinka ubadka dhalay iyo dadka waaweyne ay gelinka dambe waxbartaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan filayaa inay Dalow noqon doonto halkii ugu horreysay markaa iyana waxbarashada lagaga dhawaaqo dadka waaweyn. Taana inaad ka midho dhalisaan oo aa waxbarataan, oo iminka noloshii waxay gelaysaa moobilkaa waxa yaree ku jira inaad biyo ku cabbi kari weydo adoo lacag haysta, haddaanad waxba qori karayn, waxbana aanad akhriyi karayn. Waxaa dhici doonta inaad adigoo lacag haysta haraad kuugu dilo lacagtaadii, gaaja kuugu dishood waxba ka iibsan kari weydo, maadaama aanad kala bixi karaynin. Markaasi aanay taasuu dhicin, waxaa laga yaabaa iminkaba dhibtaasu inay taabatay dadkii aan waxba qori jirin, oo qofku marka uu doonayo inuu wax kala baxo uu u yeedhanayo qof uga saara, oo qasnadiisii furaheedii uu mar walba qof kale u dhiibayo. Waxaa loo baahan yahay si taa looga baxo markaa in lagu baraarugsanaado oo loo diyaargaroobo taana haddii aan la yidhaahdo. Waxaan baraarujinayaa, noloshu waa tartan, in waxbarashada lagu tartamaana waa shay muhiima. Degmadu runtii inay ku tartanto, maanta Dalow baa runtii ugu fiican xagga waxbarashada, kaalmihii hore gashay, yaan laydinka qaadin idina kaalintaa. Degmaduna inay ku tartanto waxbarashada aad baan u soo dhoweynayaa, waana dhiiri gelinayaa. Horumarkaa ku jira in lagu tartamo waxbarashada, horumarkaa ku jira waxaa soo baxaya dad waxbartay baa soo baxaya. Ugu dambayn waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynayaa ubadka dhigta guud ahaan dugsiga iyo kuwa maanta ka baxay dugsiga dhexe. Waxaanan kula dardaarmayaa inay waxbarashada sii wadaan oonay halkaa kaga bixin. Waxaa dhacday in inta badan ubadkaa tuulooyinka ka soo baxay ay waxbarashadu ka kala goodo. Taana waalidka waxaan ku adkaynayaa inay ku dadaalaan inaanay waxbarashadu ka kala goyn oo ay dugsigii sare isagana geeyaan haddii aan la yidhaahdo. Qodobka igu dambeeya, kolley sida uu Daawud ka sheekeeyey ama uu ka warramay, maraaxil badan buu soo maray dugsigan iyo waxbarashada Dalow. Maalinbana heer buu marayey, maanta heer wanaagsan buu soo gaadhay. Tacabkaasuna waa tacab la wada leeyahay oo ay u badan tahay bulshada Dalow tacabka la geliyey. Waxaan adkaynayaa markaa tacabkaana in la ilaaliyo, layskuna tiirsanaado, waxbarashadana sida xoolaha loo maalgelinayo in loo maalgeliyo, xoog la geliyo, xoolo la geliyo. Waxaad waxbarashada gelisaa waa waxaad ubadkaagii gelisay. Ilmahaaga yarunbaa ka goosanaya, ilmahaaga yarunbaa u anfacaya, ilmahaaga yarunbaa u aayaya. Marka waxay u baahan tahay sida xoolaha loogu tabcayo in waxbarashadana loogu tabco, la isgarab taago. Maamulka iyo macallimiinta dadaalaya ay deegaanka iyo bulshada ama waalidka ubadkan ay wax u dhigayaan dhalay ay isgarab taagaan, dhiirigeliyaan. Qofka waxtarka ana waa la ilaaliyaa, waa lagu mintidaa, waa la ilaashadaa. Reer Dalow waa inay ilaashadaan maamulkaa iyo macallimiintaa la jooga. Taasaan kula dardaarmaya. Waxaan iyaguna halkan ka xusayaa maamulihii hore oo sida la sheegay isaguna tacab badan ku lahaa, welina la dul taagan tacabkii. Adigana waxaan ku leeyahay, taariikhduna way ku sheegi doontaa, dadka qofka waxtarka ahina Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xasanaadku ugu daraa, isaguna kama khasaarowdo tacabkaa uu geliyey. Ubadkiisaa Ilaahay u barakaynayaa, noloshiisaa Ilaahay u barakaynayaa, cimrigiisaa Ilaahay u barakaynayaa, sababtoo ah wuxuu bixiyey awoodihiisii qayb ka midaba wuxuu bixiyey oo uu geliyey bulshadii buu geliyey. Taasuna mid kaa lumaysa maaha, taariikhdaa ku xusaysa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya inuu miisaanka xasanaadka uu tacabka aad gelisay kuugu daro.
Waxaa halkan ka socda dhisme galaas lagu kordhinaya ayaa halkan ka socda. Tirada ardaydu way yar tahay, 140 bay iminka maraysaa. Halbeegga waxbarashaduna waxa weeye 45kii ardayba in galaas loo dhiso. Shan galaas baa marka macakaa lagu dara uu dhismuhu maraya. Dhismuhu wuxuu idinkaga xidhan yahay in la kordhiyaa, wuxuu idinkaga xidhan yahay inaa ardayda halkaa jooga keentaan. Miisaaniyad kuma xidhna, hawl kale kuma xidhna. Ubadkaa marka la keeno, annana dhismihii waa keenaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Dhismahaasi wuxuu ku xidhan yahay ubadkaa oo la keeno. Waxaa inoo ballanay idina inaa ubadka keentaan, annana aanu iskuulkii ballaadhino oo maalinba inta soo korodha aanu ku darno, ugu darno dhismihii ugu darno. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Macallimiinta dib baan ayaan mar labaad ku noqonayaa. Duruufo adag bay ku shaqaynayaan. Ha la ilaaliyo macallimiinta, ha la ilaaliyo macallimiinta, ha laga warhayo. Waxa aanu annagu siinaa waa wax kooban, waxa aanu gelinaa wax badan maaha, laakiin moralkooda waa in deegaanku ilaaliyaa, waa in la isgarab taagaa, waa in shaqooyinka ay hayaan lagu ilaaliyaa oo la isgarab taagaa. Sababto ay tahay wixii ugu qiimaha badnaa Ilaahayna siiyey bay gacanta ku hayaan, oo ah ubadkeenni bay gacanta ku hayaan. Marka waa in sidaa loo ogaadaa, sidaa loo laysu garab taagaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo uga hambalyeynaya maamulka degmada guud ahaan isku duubnida ay waxbarashada ku wadaan, oo sida ka muuqata maamulayaashii dugsiyada kale ay maanta u dhan yihiin, iyagoo guddoomiyahoodii degmada, maamulihii dugsiga sare, maamulayaashii dugsiyada kale ay maanta xafladdan ka soo qayb galeen, ay muujiyeen isku duubnaanta ay degmadu isku duuban tahay iyo sida ay isugu tiirsan yihiin, taasoo ay markhaati ka tahay inay jimcayaasha iman jireen oon ka warhayay halkan ay iman jireen, inta ayse soo raacaan halkanna ay carruurta wax ku siin jireen waxbarashada, iyagoo iska soo raacay, isa soo maalgeliyey, cidi aanay dirin, cidi aanay hawshoodii ahayn, isxilqaamay oo isa saaray. Tacabkii ay geliyeenna waa kaa maanta ka muuqda ubadka. Iyagana waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa ummaddiinna u qabateen, waa ku mahadsantihiin hawshaa ummaddiinna u haysaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubnidaa iyo isku tiirsanaanta ku wadaan waxbarashada degmada sii adkeeya. Waa laydinka dhaxli doonaa, ubadka dambaa idinka dhaxli doona, degmadaa idinka dhaxli doonta, taariikh baa kaga tegi doontaan aan la ilaawi doonin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa guud ahaan bulshada, waxaan hambalyaynayaa ardayda, waxaan hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.